Ka wataan qolooyinkan Xasan beenta u sheega ayna ka mid yihiin qaybtooda kale. Marka waxaasi waa waxaan jirin meeshan. Shabaab xoogooda waa la ogyahay, meel kastayna ku jiraan, wax walbayna haystaan. Xasankee bahado kabtankooda ah. Marka waxaan yay dadkan been waaye iyo run waaye, waxaa sheegnoo dhan waa soo wada baxaan, waxaan sheegnoo dhan si waaqaci u dhacaan, haddana weli waxay taagan yihiin been waaye iyo kan waaye. Marka qolo yaroo masaakiina caloosha shaqaystayaal ah, adigu ha u bixin kuwaas. Kani waxa waaye dad sida Carabta waxay dhahaan goronyada madaxayga bacadka gashataa, ma rabta inay waaqaca aragto mar walba, xooggeeda inay aragto ma rabto. Marka dadkan waxa waaye tabartooda inay ogaadaan ma rabaan. Ama waa sidii loogu talagalayo.
Sarkaal ciidan baa tahay oo qabiir ah, ilaa iyo toddobaatameyadii lixdameeyadii soo shaqeeyey sirdoonka Soomaaliyana macnihii wax ka ahaa. Haddaan ku weydiino, dagaal shan jeer dhacay, afar jeer macnihii lagu jebiyey Shabaab, mar shanaad ay adkaadeen, magaalada ay qabsadeen, dagaalkaasi maxaad ku qiimeyn kartaa?
Firi, Xasan asaa hore uu yidhi marna waa lee riixaa, marna waxaan riixaa. Hadalkiisii waayo wax la riixo. Marka jebin Shabaab la jebiyey ama ay afartaas jeer ay wax sameeyeen ma aha, waa xergadaadis inay ciidamada soo badiyaan si xoogooda loo jebiyo. Laga yaabo in dhowr qof laga dili Shabaabka, laakiin ciidanka wax badan laga dilay. Marka waxa waaye xergadaadisaa la dhahaa, soo gala, soo gala, soo gala, soo gala. Marka finaalka la gaaray, soo reebkay ahayd afartaas jeer, finaalkii markii la gaaranaya waxa waaye ay ogaadeen wax walba, well informed noqdeen. Afartaas jeer waxay ahayd xataa qoladan soo gurman lahay dhanba in la soo geliyay si ay gurmad kale u imaanin. Waa loo soo daadiyey, waa soo galeen, waa loo soo daadiyey, waa soo galeen, waa loo soo daadiyey, waa soo galeen. Afarta jeer markii lasoo gelinayo waxa waaye gurmudkaa lasoo gelinaya, iska dhaaf kuwa meesha joogay.
Gurmadka dowladda la soo gelinaya miya dagaalka?
Haa.
Daalin.
Inay ciidamada soo haddii daalinay ahayd kaas isreere baan ku dhahay, xergadaadaasaa la dhahaa kaas. Wax laga badiyay Shabaab maaha, waa xeelo dagaal, waa khubro dagaal, khibrad dagaal weeye. Waxaa la muujiyaa in laga badiyay qofka loo muujiyaa si oo isku soo daadiyo. Yani Soomaalida maxay u tiri? Nimaad didays, nimaad degays, nimaad waxay ahaydeen waa la isku daadayo, kaa didin, inaysan didin. Oo marka haddii ay qolada koowaad ku dhuftaan Shabaab, saddexdan kaloo dhiman waxay noqon karaan gurmad oo dhabarjabin ku sameeya ayaga markay soo galaan. Marka iyadaa loo daadiyey xergihii, waa soo daateen, waa soo daateen, waa soo daateen. Markii u dambayska la gaaray oo qaybta u dambaysa ay soo galeen, markaasaa suunka loo siibtay, la karbaashi, dhagaha laga garaacay. This is the kind of waxa waaye tactical war, tactical la yiraahaa. Waa layga badiyay. Hadda Yurub dhan maxay ku khasaareen? Tacticada ka dhuntay. Waxay islahaayeen Ruushka Ukraine ka dhigta daandaansa, aad Ruushka kula dagaalantaan, Ruushka wax ma haayo, kama haayo. Sirdoonkiyaa been u sheegay oo maanta waxay gaarsan yihiin Yurub inay Khadar tuugaan, Algeria tuugaan, meel kasta ka tuugsadaan. Gaas la'aan hana dhigina, qabo baa nagu soo socdaa. Ruushkana wax ka qaadi waayeen 3 sano. Ruushka tartiib ayro soo socda, ayro soo socda, Ukraine dhan rabaa inuu cuno tartiib. Haddii see weynaatana Ukraine waa la waynaa, marka Soomaaliya waa la waynaa waay. Marka Shabaab ayrkaana u socdaan, soo gala, soo gala, soo gala, guul oo beena la tusina, kadib in lasoo hareereeyo, maqaarka laga fiiqaa dhalinyarada. Maalin kastana saasaa loo dhameeya, soo gala, soo gala, soo gala, kadib baa maqaarka laga fiiqaa. Waa qabanay, waa qabanay, waa qabanay. Maxaa waa qabanay? Waxaa ka horeeya haddii qabashada kadib maxaa dhici kara meesha? Haddii la qabto oo aan lagu nagaadaynin, qabashada wax ma samaynayso. Qabashada waa saacada keliya. Meeqa meelay dheheen waa qabanay, kadibna loogu yimid, maqaarka laga fiiqay.
Cornele sibidii caano leeyahay, laakiin maantay Maxaas dowladdii waa laga soo saaray, dhagaha laga tumay shan dagaal kadib. Shalayna waa Okay.
Waa meesha ugu weyneed. Maxaas waa istaraatiijiyad.
Maxay ka dhigan tahay Balcad iyo Jawhar ayaa hadda xaruntii Hirshabeelle ayaa hadda ciidamo soo dhoobeen Shabaab, iyadana iyagana go'doon ah? Maxay ka dhigan tahay hadda aan kula hadlahay?
Dafiri, waxaan waxa waaye, aniga waa kuu sheegay, meeshan sinaariyaalku waa fara badan yihiin. Shalay waa aragtay qoladii maxay ahaydeen Imaaraadka uu watay Xamiditi oo Masar ka soo horjeetay. Dowladda Burhaan dhan waxay yidheen waan kansalnay xisbi qole isku tagay, waxay samaysteen xulafo ah ta'siis dowladaan asaasaynaa.
Oo Xamiidiisa oo noqday hogaamiyaha koowaad, ra-iisul wasaare ay magacaawdeen, wasiirre ay samaysteen, oo Suudaan marka laba dowlad saas loogu kala baxay, kii badiyey oo Libiya waay. Marka Xamiidii kooxdiisa dhulalka ay haystaan dhan ilaa xuduudaas Etoobiya ay sii gaarayaan. Shalay dowladay ka samaysteen oo deg deg ah, emergency waxaa la dhahaa, oo dowlad wax sii maamusha. Ilan Burhaan waa fashilmay yireen, UN ma naqaano, waa tii badii Masar, Xuutiga dhulkan caasimadii hore ay haystaan oo dhankan kale dowladda Riyaad liskaga hayo. Xamiidina saasoo noqday meelaha in lagu hahaayo, muxuu ahaa Cabdilfataax Burhaan sidaasoo noqday madaxweyne UN-ka ictiraafsan yahay kulley, madaxweyne UN-ka ictiraafsan yahay oo waddankan gacanta ku hayn madaxweyne maaha. Yemen madaxweyne ma ka aha ninka Rashaad Alcaleymi ay dhahaan, madaxweyne kama aha. Xuutiga adduunka dhan la gorgorto mooyane, Xuutiga Maraykanka la hadlayo, Xuutiga la dhawo, Xuutiga, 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 laakiin dowladda wax soo qaada mada magac maaha mogtahay. UN-ka ku ictiraafsan Falastiin, UN-ka waa ictiraafsan tahay inay qayb ka noqoto, laakiin Israa'iil ma dhegeysato. Adduunka o dhan Xamaasaa la dhegeystaa. Waa nafsa shay. Xamiiditi wuxuu ku fadhiyaa ilaa Darfur oo jooga, asaa qabsaday. Marka Xasanna taasoo wadaa hadda Xiftar aa lagala hadlaa Libiya inteeda badan. Dibayba dowladda la ictiraafsan ay ku dhahaa, yaa ictiraafsan? Shacabkii gudaha ku jiray la rabaa waxay ictiraafsan yihiin. Xasanna waxa waye marka tanaa soo socota in Shabaab la ictiraafay noqonaysaa, oo waana tan oo Xasan qayb ka mid ah aragtidiisa hore waddankan inuu saan ku yeelo. Shabaab waa ictiraaf yeelanaysa. Hadda Turkiga aad ka hadlaysid, hadduu Shabaab ictiraafin talaaq oo meel uu qaadi kara ma laha. Turkiga laga hadlayo naftiisa. Marka meeshan waxa waaye ictiraaf oo af kale iska eh. Aawa hadda xuquuqul insaanka iyo xuquuqa carruurta iyo xuquuqa dumarka iyo aaway Khaza? Maxaa loogu sheegaya waxaas dhan? Israa'iil ganafay ku dhufto, waxaas dhan wax ka jira ma lahay ku dhahay. Marka Turkiga haddaba Israa'iil warqad dheeray soo qortay oo nin hebelo Cohen la yidhaaha wuxuu yidhi wax ka jiraba ma laha Turkiga inay Soomaaliya keligeed ku necmaysato, waxaan dhegaysan karna maaha. Waana tan khasabtay gudaha Suuriya inay ogolaan Israa'iil si Turkiga meesha lagala dagaalamo. Markii Israa'iil iyo Imaaraadka, Israa'iil markii Imaaraadka lagu leeyahay Israa'iil waa Israa'iil, markii lagu dhahani Maraykanka iyo kulliga Israa'iil ay jiraan. Marka meeshan Shabaab ma aha, Shabaab waa ka weyn tahay sheekada. Turkiga naftiisa laga yaaba ay Khadar inay qayb ka yihiin soo nooleynta Shabaabka, si Shabaab loo siiyo cadkooda ama ayaga dhulka qaybtiisa ka mid ah ee ay u qabsadaan, ayaga u maamulaan. Turkiga beentiis waa xere, hal xere ma furi karo wax Muqdisho dhaafsiisan oo gobollada sheegaysa xali ka furi karo ilaa oo la macaamilo nimanka meesha jooga. Meeshan xoog xoog aa laha maahan magaca waa la ictiraafi iyo UN-kaasaan dhahay iyo Falastiin UN-kaasaan waa dhahay, laakiin saa ay tahay weli mushaharkooda Israa'iil ay ka qaataan, isticmaar ay ku jiraan, wax walba ay ku jiraan. Yurubtan dhan ay isku sheegay dowlada inay yihiin, dowlada maaha. Kulligood Maraykanka ay mushaar ka qaataan. Maraykanka hadduu faraha ka qaadana kulligood ama baahay u dhimanayaan ama Ruushka xaaqa iyo Shiina. Marka waxaan lagu sheegayo waa mas'alad waxa waaye, mas'alada laleeyahay waxa waaye balansiga markuu dhumo ama sharciyada ay dhunto, ciddii xoog lahaa lama caamila. Yaa lama caamil? Ii sheeg dowladda Yemen adi oo Riyaad iska joogto ma leh. Maraykanka iyo la heshiiyey, Xuuti oo la heshiiyey, oo Israa'iil xataa ka xanaaqay. Wuxuu yidhi maraakiibteydii badbaadi, ani faraha iga qaad, annaga dhibaato kuguma hayo. This is the point. Marka Shabaab waxa waaye pointiga ay isticmaalaysa waxa waaye mantiq alquwa la dhahaa, the logic of the power.
Cornele, adoo telefoonka saa ugu dhawaanaya, ma moodaa Shabaabka in loo diyaarinayo sidii Afghanistan oo kale Soomaaliya?
Waa kala duwan tahay. Afghanistan dad isku mabda ahay ahayd, laakiin tan waa loo diyaarinaa. Haddaan kuu sheegaa sida waxay noqonaysaa laba kooxood maafiya. Dowladda waa la ictiraafsan yahay ku dhahaa, ma Xasan hasi hay ama qof kale ha yimaado, laakiin intii Shabaabka saan u taagan yihiin dowlad Soomaaliya la dhahayo ma jiraysa, mana rabaan reer galbeedka inay jirto. Marka Shabaab laba mid lay noqonaysaa: in xukunka haddii ay awood ku qabsadaan ay Muqdisho soo gaaraan ay xaaqaan, intii Afghanistan loo ogolaado la yidhaha waddanka ha loo daayo, annaga waa ka wada bixina, AUSSOM iyo Turkisom iyo waxaan dhan waa baxayaan, sida Afghanistana la yeelaa. Markaasaa loo soo magacaaba dowladda la macaamusha oo xasilinta kala shaqaysa. Markaas kadib sida hadda Afghanistan markii meesha loo daayay, Turkiga waxaa la yidhi adaa Muslim ah ma ahaya, NATO dhan anaga waa la dagaalnay oo cuqday naga qabaa. Marka Turki jecel maaha, adaa Muslim ah oo la macaamil oo situationka waddanka ha dejiyaan. Marka Shabaab haddii ay xoog ku muqoonayaan waa meesheeda, haddii ay quwada ka hortaga oy jiraan oo dadkan kale ah, marka waxay noqon doontaa in awood qaybsi loo soo geliyo meesha.
Oo laga mid dhiga Soomaaliya oo laga qaaday dembiga dhan, ama sidii tii Suuriya la sameeyo ninkan muxuu ahaa Axmed Sharac, sida loo keenay Jawlani ama oo Jabhata Nusra la yiri ergegax maaha, waa laga qaaday cunaqabateenka, inuu Turkiga naftiis ka shaqeeyay, ileen asaa ka shaqeeyay tan Suuriyaba oo Daacishkan nimankan ah hadda ee madaxda ah ee xukunka qabsaday. Hadduu Turkiya ahayn xukunka ma qabsan lahayn. Turkiyana hadduu signal ka haysanin ama oo green light ka haysanin reer galbeedka, Suuriya ma qabsan lahayn nimankan. Marka tanaa keentay hadda in Israa'iil ay cabsi kala gasho, ay gudaha Suuriya usoo gasho, ay ershay ka dhigata annaga waxaan saacidaynaa minority la yidhaaho Duruuska, qoladan Duruuska la yidhaaho oo Jumbulaat iyo dadkan ay madax u ahaan jireen ilaa Lubnaan ay daacsan yihiin. Marka meeshan waxa waaye Suuriya waa la qaybsanaa oo hadda Israa'iil gudahay ku jirtaa, waana socotay wafdi Israa'iil iyo wafdi oo Suuriyaan ahaa Baariis ku shiray in la joojiyo dagaalka ka dhexeeya. Israa'iil waxay ku andacoonaysaa nimankan weli fikradihii oo jihaadnimada ah kama tanaasulin, annagay khatar inagu yihiin, Turkiyana ayagay la safan tahay. Marka Turkiya hadda waxay ka shaqaynayso waa inay Shabaab xoog u yeeshaan oo Shabaab ayaday wakiil ka noqotaa.
Waay Cornele, laakiin Cornele, laakiin Safarkii Ciro madaxweynaha Somaliland waxaa ku jiray in Daacish laga hortago oo Somaliland iyo aanay kusoo fidin marka buurahan Galgala laga soo saaro, laakiin Shabaabka koonfurta Soomaaliya ay ku fidaan oo ay qabsadaan. Marka fikraddaasi maxay tahay, falsafadda noocaasi, ujeeddada laga lahaan karo?
Falsafada noocaas waxay tahay horta nimanka Daacish iyo nimanka Shabaab ayaga naftooda laba firqaday kala yihiin. Firqada ay kala yihiin waa sida Qaacida iyo Daacish. Abubakar Albaqdaadi markuu ka go'ayay oo samaynayay kooxdan ISIS, ISIS ma jirin marka horeba, wax la yidhaha Daacish ma jirin, Alqaacida kale ayaa jiri jirtay. Ayaga qaybay ka ahayn Abubakar Albaqdaadi la dili jiray iyo ninkan hadda muxuu ahaa Axmed Sharac oo Jolaanigan iyo marka kuwaas jabhada yar oo isbahaystay yaa waxay samaysteen Daacish. Daacish macnaha waxa waa Islamic State Sham iyo Ciraaq, Sham iyo Ciraaq. Sham waxaa la dhahaa Suuriya, Lebnaan, Falastiin qaar ka mid ah, Urdun qaar ka mid ah. Marka waa qayb ka go'day Alqaacida oo ay hogaaminayeen Abdawahiri iyo Bin Laden, ma fahmaysa? Marka Al-Shabaab iyo Alqaacida marka la leeyahay qoladaa ma kusoo fidayaan inta qoladaana inta maka waa in la babiya. Marka waxa waaye waa in horta hal laga takhalusaa si hadhowdii labadooda aysan gacan u noqonin. Haddii labadooda la isku deeyana dhexda wuxuu ku jiraa baaba'aya. Marka waa tan hadda laga safeeyey Daacish, Ciraaq laga soo safeeyey oo Suuriyana laga dejiyey oo madaxweyne laga dhigay. U fiirsa hadda oo madaxweyne laga dhigay ayagiiba waa nafsa scenario oo Sheekh Sharif laga soo dhigay maxaakiimtii madaxweyne laga soo dhigay Soomaaliya, asagoo loo diiday inuu Soomaaliya laga bixiyo kumeel gaarka. Laakiin Xasan Sheekh oo been watay oo hoosta adduunyo kale ka qasayay yaa kumeel gaarkii laga bixiyey Soomaaliya. Marka Daacish waa firqo joogta meelahaas, waa meelaha istaraatiijiyada ee badaha marinka ugu muhiimsan ay joogaan. Haddii ay meesha ku fidaan marinkii cariiri galaya. Marka kuwaas waa in laga soo safeeyaa marinkaas ee laga joojiyaa meeshan. Shabaabna koonfurta hadday timaado, koonfurta is not big deal, Xamar iyo waxaan iyo wax saas ay maaha. Laakiin meesha ka muhiimsan waxa waaye Daacish inaysan fidin. Sababta Daacish inaysan fidin loo diidanayo waxa waaye Daacish hadday marinkaas fadhiisato, ay gacansaar la yeelato maxay ahaayeen kooxahan Xuutiga iyo wax meelaha ka jira, waxaa khalkhal galaya marinka dowliga ahaay oo dhan. 45% adduunka wax laga cuno iyo wax laga shidaal qaatay iyo wax laga sameeyo dhan waa meeshay maraan, waa meeshay maraan. Marka taasaa keenaysa in Etoobiya la adkeeyo oo la siiyo marinbadeed, la siiyo oo marinaayo Ethiopian inay shaqeeyaan, leanna Soomaaliya dowlad xoog leh ma aha, Jabuutina wax la tirin kara ma aha, qoladan Imaaraadka u joogta Cadanna wax la tirin kara ma aha. Marka dadka la tirin kara maanta Etoobiya markasta loo buunbuuninayo ee reer galbeedka ay raalli kaga yihiin in Etoobiya qaadato dhul muxuu ahaa badeed ama bases badeed ee Soomaaliya ku yaallo, waa dadka lagu tashanayo inay la dagaalamaan burcadaas ka dhalan karta haddii ay Puntland iska safayso, aysan xaqa ku fidin ee meesheeda lagu dabargooyo dadkaas, marinka safety oo noqonaa.
Oo Shabaab intaa lagu soo kuusaa dhankan waxay ka xaggan ka jira Dhuusamareeba, dhulkaas xaggaa loo sii cuna ilaa Xamara la geena. Hadday rabaan political capital oo Muqdisho noqonayso, ha iska noqoto, laakiin economical capital Muqdisho ma noqonayso. Markaas economical capital waxay noqonaysaa waqooyigan Puntland ka bilaab ku gey ilaa iyo xodka Jabuuti ku gey. Economicalka meesha uu wareegaya, yani political capital ay noqonaysaa Xamar haddii xataa la dejiyay dowladda la dhiso. Xamar waa ka fogaanaysaa wax la yidhaha economical capital.
Waay, Cornele, ee Faysal Cali Waraabe horaan wuxuu u sheegay in shuruudihii lagu aqoonsan lahaa, saddexda shuruudood, Shabaab ay soo buuxiyeen. Warkaasi muxuu oo dowlad ay ku noqon lahaayeen, warkaasi muxuu ka dhigan yahay iyo iyagoo meel walba hadda soo qabsanaya?
Hadda u fiirsa, hadda Shabaab reer galbeedka waa barrabaan inay ma aha inay 100% dowlad noqdaan haddii aan la helin xoog ka hortaga, laakiin in 50% at least loo ogolaado inay noqdaan xisbi siyaasi ah oo dowladda ku milma, ay qoryaha dhigaan, sida hadda oo Erdogan xisbi siyaasi aga dhigay qolooyinkan oo PKK-ga ama Kurdiga ahayd, PKK-ga oo hadda oo hubka dhigay oo hubka isku gubay ee ogolaaday inay Turkiya la shaqeeyaan. Laakiin weli kuwa Suuriya joogay hubkeena Suuriya ma u dhiibayna yireen. U fiirsa hadda, Kurdida oo uu madax ka yahay ninka la yidhaah Madluum Cabdi wuxuu yidhi: "Annaga heshiis waa la gaaraynaa, xabad joojin ay dhibaato ma rabno, laakiin hubka inaan ku wareejino Jawlaani ma dhacayso waqtiga xaadirka ilaa aan ka aragno Suuriya is haysata oo isku daba dhacday ay noqotay." Suuriya ilaa hadda waa conflict, waa khasan tahay weli, conflict weynaa ka socda weli, conflict xoog lahaa ka socda Suuriya weli. Ruushka iyo Iiraan waxa hoosay u dhigeen warkooda, laakiin waa soo kicin karaa mawjadaha hadday rabaan. Marka hadda Israa'iil iyo Turkiya isku haysta meesha weli. Israa'iil iyo Turkiya ma ku heshiin doonaan Suuriya? Ma kala qaybsan doonaan? Suuriya ma kala jijibin doonaan? Ma loo dhaafi doonaa xisbigan hadda oo Jolani ka taliya inuu madaxweyne sii noqdo? Taasaaba laisku haystaa hadda. Marka Al-Shabaab waxa waaye awood ay isbideen, awooddiina waa haystaan oo dowlad ma laha, dowladdii nafteeda Al-Shabaab ah. Marka shuruudaha la sheegayana waxaa ka mid ah awood aa wax ku qabatid haddii haysatid, economicana aad haysatid, politicalina aad ku leedahay qaybo dowladda ka mid ah. Saddexda shuruud waa haystaan Al-Shabaab, qaybo dowladda ka mid ah waa ku jiraan, boteria di batallionna waa yihiin oo dagaalyahanna waa haystaan, maxay ahaydeen, shacbiyadna waa leeyihiin. Inta badan gobolada ay joogtaan ayagaa loo doontaa cadaalad, mise ma aha? Wixii laga waayo dowladda, ninkay dhahaan "Waryaa, gurigaas ka bax," habeenkii ma seexanayo, ma ogdo.
La taliyihii amniga La taliyihii amniga Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda la casilay, Xuseen Damuuma, ayaaba idaacadday ka hor yidhi dowladda Soomaaliya waxaa ka ammaan badan, ka cadaalad badan Shabaab.
Yani shuruudo adag ay haystaan.
Isagaa afkiis ka yidhi.
Exact. Marka meesha ugu muhiimsan oo waa faceka ugu muhiimsan cadaalad. Dowladda Shabaab hadday ku tiri "Ana cadaalad subaxa iga hor imaan, iska noolaaw, zakadaada baxso, dukaankaaga iyo dhulkaaga dhaqo," yani cadaalad intaas ka badan intee loo raaca? America ma lagu haysto intaas? Runtaan kuu sheega, ani Yurubta ma haysna intaas.
Marka waxaa leedahay Faysal Cali Waraabe shuruudihii saddexdaa way soo buuxiyeen oo dowlad loogu aqoonsan lahaa Shabaab markuu leeyahay.
Noolaa, jinsigaa shaqa miyigan. Waa akhriyey.
Kuwaasuu
Waa akhriyey, waa akhriyey. Jido ha jido ku lahaa, waa akhriyey arrintaas, jido ku lahaa, waa waalan yahay ninka la lahay. Laakiin saddexdaas shuruud waa haystaan Shabaab. Batalioni waa yihiin, hub waa haystaan, cadaalad waa haystaan, shacabna waa haystaan, gobolada ay haystaan oo dhan. Wax qabuura faagtay iyo wax isdilay iyo wax habeenkii istaabta ma laha. Adiga keliya markaad ka hor timaadid ee jaasuus kugu dareemaan ama aad diidid zakawaadka aad bixinaysid oo ximaayada ah, waa markii adig dhibaato ku imaanayso. Laakiin nin ku yidhi "Iska noolaa, dukaankaaga raaco, xoolahaaga raaco, wixii lagugu leeyahay iska bixi ximaayada ah, haddii dhibaato ka qabtid Muqdisho anaa kuu soo dhicinaya anoo in joogo." What the hell you mean? Maxaa intaas ka badan? Maxaa la qabana? Intaas lagama haysto dowladda. Habraa oynoy ninaa yidhi saddex naagaan qabo waa furay. Markii Farmaajo waa nin Xasan Sheekh ku jufaa, marka Farmaajo jooga saddex naagaan qabay waa furay. Hadda Xasan markuu saddex naag waa furay, sababtaan u furinay gaajo waa isiri, ilaahay dhaqaalahan ku shaqaysan jiray Xasan waa iga soo xiray. Marka shacabka cadaalad u baahan yahay. Cadaalad hadday timaado, sinaan iyo nabadaa imaanaysa. Shabaab ma u fiiriyo Jareeraa tahay iyo Eelaayaa tahay iyo waxaa tahay iyo Majeerseenaa tahay iyo Afgaalaa tahay iyo shaqa ma ku laha Shabaab.
Shabaab waxay shaqo ku leeyihiin zakawaadkayga si noolaaw, cadaalada ka jirta. Haddii aad dhahayd Muqdisho iyo Afgooya meel laga haystaa, teleefon ay ku xalliyaan. Marka intaa kadib maxaa rabtaadi?
Marka Faysal taasoo akhriyay.
Ani Shabaab ma jecli.
Faysal Cali Waraabe taasoo akhriyay.
Ha, shabaab, ani shabaab wax xag jir dhan ma jecli, laakiin markii la fiiriyo, lasbarbar dhigo, yani qoladan hadda dowladda isku sheegaysa, yani ilaaha cabsi nagu le, waxa waaye in la miisaan waa loo baahay. Dowladda haddii dhulka faagatay, Shibisa u dambaysa, Shibis, suuqa Shibis oo aan kusoo koray aniga, korantiina uu jiray suuqaas afartanaydii oji, haddii la yidhaha ka baxa, ka warna adi suuq xerge iyo midiyo lagu tumay iyo moos iyo hilib iyo yaanyo lagu gado, adi intee u socotaa? Dowladda maxay tahay? Dowladda ii sheeg ani. Dowlad khabuuraha inay kasoo baxay suuqyadii dadka wax ku ganacsanaayeen haddiiba soo xirayso quutilyoonkii, dowladdaas ii sheeg waxay tahay ani. Quutilyoonkii dadka cunaayeen, habartii yaanyada gadanaysa, ka bax dhulkaan anaa u baahan oo dhisanaya. Yani maxay tahay dowladdaas ii sheegan? Shibis aan ku dhahay, Shibis ya Shibis maxaa laga jiray? Shibis suuqaas aftanaydii maalinta aabahay Yaman ka yimid ilaa maanta waa asaasnay, yani 100 sano waa asaasan yahay. Maanta le mauma caadi.
Sinai, Bilaaja Carab, meel la dhaafay male.
Bilaaja Carab aan ku dhowaya, Bilaaja Carab, Siinaa waxaa ii dambaysa Bilaaja Carab.
Bakaaraha.
Bilaaja Carab aan ku dhowaya. Bakaaraha iyo dhulkaas waa wax kalabo, asaaskooda waa mar dhow, siyeetanadii wixii ka dambeeya waay. Bakaaraha hadda magac yeelata, magacaas ma lahayn. Xamarweyne markii la baabaasaday Bakaara noqotay, suuq noqotay. Cabdilishidee magacaas, Cabdilishidee Xamarweyne ku yaala. Cabdilishidee nin dukaana ku lahaa meesha Cabdilishidee la dhihi jiray. Xamarweyne waa Cabdilishidee lagu sheegaayo. Kamoole iyo Cabdilishidee iyo meelay ku yaaleen. Wuxuu ku yaalay markii oo Shinema Central saan usoo goys, Xamarweyne saan u galaysid, farmashiya Colonial meesha la dhihi jiray gadaasheeda Cabdilishidee ku yaalay. Dadka ma yaqaan Cabdilishidee muxuu yahay. Cabdilishidee ninaa la dhihi jiray dukaan meesha ku lahaa. Inta Cabdifarayaa ka jiri, inta Kamola ku jiri, saacadaa soo jiri, inta Cabdilishidee ku jiri. Hor haddii uu socotay howshaanka Xamarweyne galaysa. Cabdilishidee hadda Bakaara lagu sheegayo muxuu yahay? Magaca maxaa laaga dheelaa ninkaas meel falsi wax lagu suubinayo? Cabdilishidee nin xaara xaal quuta u ahay. Dowladda intay joogtaa markaa dowladday sheegaysane? Dowlad aad leedahay dhulkayga hebelaa haystaa, aad madooba dhul iga haystaa, habar ku qaylinayso oo aada madooba wax laga qaadi karin. Xasan gabartiisa iga xoogtay, heblaawa iga xoogi, Cali Adoona dhulka iga qaatay, dhulalkii dowladda waxaa laga dhistay hoteelo waaweyn. Waryaa, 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 oy, ani shabaab shaqa ma ku lihi, laakiin waxay xaq u leeyihiin in xaq lagu siiyo waay. Wixii jira waa jiraan, waxay ku qaldan yihiin oo ku qaldan yihiin, laakiin saddexda shuruud oo sheegaya waxa waaye waa dagaalami karaan, dad waa iska celin karaan, dhaqaalo waa haystaan, ama dibadda ha iga yimaadaan ama gudaha ha ka helaan, cadaaladna waa u sameeyaan dadka ayaga hoos jooga, dadka ayaga ay la degan yihiin ay la joogaan. Ma maqashaa shabaaba meelahay joogaana habeenimada qof lagu toogtay, ama ninaa bajaajkiisa laga degsaday, ama ninaa dameerkiisa biyaha ku dhaansanaya laga qaatay, ama askariya xabad ku dhuftay nin jidka iska maraya? Ma leh. Marka xaqooda ha la siiyo dadka ayagana, khaladkoodana ha loo sheego.
Waay Cornele, laakiin su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, dowladdii Soomaaliya maxay u aamustaa ciidamada marka la laynaayo? Shib sida maanta oo kale, Maxaas lama hayo dowladdii?
Adi fiiri, adi fiiri, nin asaga wax laaya asama dhaha anaa laayay. Adaan ku weydiina ani, adi haddii aad wax xadi, anaa xadi maa dhihi?
Waa maya.
Alla kacabsi hadduu jirin, alla kacabsi waxaan ogeyn naagtii oo nabiga oo u tagtay oo tiri, yaa Rasuulallah, uuraan leeyahay, uurkaana xaaraana ku qaaday ee xadka isaar. Nabiga uu yidhi, orod soo dhal horta. Waa soo dhashay sagaalkii cunugii iyadoo waday keentay, waa soo nuujisay. Waxay tiri, nabiga waa keeni ee xadka hadlay saaro. Wuxuu yidhi, orod soo nuujiye. Intaas nabiga naxariisa ku raadin waxuu lahay, ha iska baxsato, ha ka fogaato meeshan. Waa baxday, waa soo nuujisay 2 sano cunugii oo socday nabiga u keentay. Iga guddoonay tiri wiilkan, anigu xadka hadlay saaro. Nabigu waa naxay, wuxuu sameeye waaye. Waa naagtii u horreysay xadka lagu qaado. Markii xadka lagu qaaday, asxaabada weydiiyeen, waxay yidheen, yaa Rasuulallah, naagtan maxaa saane? Wuxuu yidhi, wallaahi iimaankeeda haddii la miisaamo iyo iimaankiina dhan, weli iimaankeeda idinka xoog badan, iimaankeeda idinka culusan. Iyadoo zaaniyad ahayd ya Laakiin xaqay ogolaatay. Asoo rasuulku dhahayo bax idhaaf, ma rabo inaan xad ku saaro. 9 bil cunug soo dhal, 2 sano ay soo jisay, waa soo noqotay, weli xadkay rabtaa. Wallahi wuxuu yidhi iimaankeeda haddii la qaybiyo ummadda dhan iimaankeeda ka xoog badnaanayo. Abubakar iyo Cumar iyo ay naxeen. Xaqa saasaa la rabaa, xaqa saasaa la rabaa. Maaha dhinac anagaa dilaaya, Jabuuti oo jira, Etoobiya jira, mar alla markoo dhoofo askarta waa la xasuuqaa. Xasan war wakti oo dhoofo moo joogaa, mana arkaysa telefishan soo joogsanayo, waa ku xunnahay dhahay. Hal maroo hadlay, halkii marna waa shimbirtii oo dabka qaadi oo abuulkeeda gubtay. Waa nala riixa, waa nala riixa, ceeb baana yiri. Khaniisnimo ku hadlay halka maroo hadlay. Haddii lagu riixa khaniisnimo ku hadlay, maxaa sugan kartaa oo kale? Halkaas mar kale oo hadlay ii sheeg.
Muxuu yidhi?
Halkii marna wuxuu yidhi haddii lagu riixa ceeb.
Waana la riixaa, annagana waa riixaya. Muxuu yidhi?
Ha, waa kaas kaarka iskaarka ku hadlay. Ceeb maahan kulaha haddii mar lagu riixay marna wax riixay.
Waa shuqul af ciyaar suuqnimo waay.
Waa madaxweyne dowladda.
Soomaankaasi shuqul ciyaar suuqnimo waay.
Kaarka iskaarka waa kaarka iskaarka la dhahaa. Khaniisiinta isticmaala ereygaas. Riixa waxa aan riixa waaye.
Af madaxweyne maan miya kaas? Madaxweyne saasuma hadlo ciidan.
Maya, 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 fiiri, khaniisa saas u hadla. Khaniiska waxa markuu ilmaha yar shukaansanayo oo rabo in rag badanaa jira oo kaarka iskaarka ahaa, markii lasoo cabay naagahooda uu tegi jireen, ka gaarsiin jiray, ilmahay lacag siin jireen. Waa naqaana rag badan oo waaweyn ahayn, weliba qaar madax dowladda ahaa, wasiir ahaa. Ma rabo inaan sheego magacyada. Ilma yaray shukaansan jireen. Markii lagu dhaco gurigiis rag iskaga dhigi jiray, weli xataa ma sugi jirin. Meel guriga u dhow oo kusoo bashaali jiri, automatic oo imaa jiri meesha islaanta ka gaarsiin jiri. Marka kaarkii iskaarka ku hadli, haddii lagu riixi ceeb maahan kulaha, adina waxaa riixay markaaga. Ani maa khaniis noqonayo markaa oo le riixa markaan. Ani askari aan ahay, bistoolaan ka jira madaxa in bistool iskaga luftaan ka jira. Haddaan khaniis aragno waa dili jirin Soomaali haddaan nahay khaniis markii la arko.
Madaxweynaha Warkiisu war qaldan waa miya?
War khaniiseed waay, wallahi war khaniiseed waay.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Waa hee.
Haddii marna la riixi ceeb maahan kulaha, haddaan wax markiina wax riixayna annagana. Maya, haddii nala kaarikay oon iskaarka suubina ceeb maahan waay. Waaba ka shigiyey maalintaas ani. Hadal madaxweyne wuxuu ahay ceeb maaha haddii maanta nala jibiya nalaga adkaado, anna berri wax jibino. Annaga maraa nala jibin karaa oo dagaalka nalaga adkaan karaa, annagana waa adkaan karnaa. Ceeb maaha, dagaalka waa laisku jibiyaa. Xeelo dagaalay ku jirtaa in maanta lagu jibiyay. Adi rasuulka dagaalkii lagu jibiyey oo qur-aanka kusoo degtay oo yidhi oo Ilaahay uu yidhi waa ismahdiyeen maalintaas: wa yowma Xunayn id acjabatkum katratukum falam tukhnikum min Allahi min shay waanzala Allaha malaa'ikata. Ilaahay maalintaas iscajibeen saxaabada. Dagaalkii muxuu ahaa Uxud ma aqani, Badar wuxuu ahaa oo lagu jibiyey. Kadibna Ilaahay malaa'ig kusoo diray. Markay waa iscajibiyeen saxaabada, xoogay isbareen oo in ayagoo laga xoog badan yahay markaas sabaan jireen. Markaasaa ayagoo badan oo hub badan oo wax kasta haysta ay iscajibiyeen. Aan la yimid dhabarjabin lagu sameeye, waa tii rasuulka lagu dhaawacay xataa oo Ilaahay aayadiisa soo dejiyey: wa yowma Xunaynin id acjabatkum katratukum falam tukhlikum min Allahi min shayin. Maalinta Xunayn haddaa iscajibiseen, dagaalka Xunayn ood is aragteen, Ilaahay agtiisa wax ma idin yaalin maalintaas, laakiin Ilaahay waa idin soo gargaari. Fa anzala Allahu malaa'ikatahu, malaa'igada waa idin soo diray si aad dib ugu jibisaan. Sababtana waxay tahay inuu ninka muslimka iscajibanin. Alghaylaala waxa ugu xun oo bani aadamkana waxa waaye kibir, inuu iscajibiyo asaga. Way iscajibiyeen asxaabada markaas, waana la jibiyey. Dagaalkaas waa lagu jibiyey Xunayn, qaswad Xunayn, qaswad Xunayn waa lagu jibiyey ilaa uu Ilaahay markaa dambe malaa'ig soo dejiyay oo dib u eridaan gaaladii. Aayadaa kusoo degtay rasuulka: wa yowma Xunayn id cajabatkum katratukum. Marka mala dhihin waana la riixa, waana la riixa, ma dhihin. Riixi xoog ma jira meesha, jibisaa jira, waa la jibiyaa dagaalka, lafa jibisaa jira, waana la garaacay, wax waa garaacay, waana la jibiyey, wax waa jibin, laakiin waa lee riixay, anna waa riixa. Halkaas maruu hadlay, halkaas marna fadeexadaas ku hadlay.
Sugbara, horta madaxweynaha muxuu af ciyaal suuq ugu hadlaa? Meeshaan habartay habartay looma baahna.
Ma arkayse macnihii waryaha hoy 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 dhiiqa Waxaas muxuu dhahaa isaga?
Waa kaas.
Dhiiqo iyo waxaas muxuu u sheegaa?
Eedacaashow iyo adeer Culusow iyo waxaasoo ka sheegay. Eedacaashow waa lasoo doortay iyo adeer Culusow waa lasoo doortay iyo laanna taas waxay caddaynaysaa diblomaasiyad maba yaqaano, hadal diblomaasiyad malaha, safaradiisa xataa protocol malaha, waa aragtay. Marka ninka hadduu ka dhoohan yahay, adiga waa laga yaabaa inaad tahay madaxweyne aan waxba ogeyn, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad leedahay protocol kula taliya. Mushkilada waxa waaye, khudbada ma loo sheego wuxuu ku hadlayo, ma loo sheego, ma loo soo qoro, ma laha dad oo wax ka filtreeya, ma laha intuusan hadlin in laga bixiyo hadalkan, ereygan iyo ereygan. Waa laga yaabaa inuu khudbada qoran karo madaxweynaha, laakiin ereygan iyo ereygan waa khaldan yahay. La taliya muxuu samaystaa? Maxuu samaystaa la taliyaalka? Maxay kala talinayaan haddii ay ka qaban karin hadallada qaarkiis? Eeda Culusay ma loo baahnaa iyo adeer Culusow iyo habar Caasho ma loo baahnaa in lasoo doortay iyo waxaasoo fagaaro ka sheekeeya. Waa hadaladii oo suuqa lagu hadli jiray.
Waay Cornele, nin Siciidani mucaarad ku ah oo Puntland ka soo jeeda ayaa la taliyaha amniga booskii Xuseen Damuumay maanta u magacaabay, Mukhtaar Jaytal dhahay. Muxuu ula jeedaa Xasan Sheekh? Puntland muu duulaan ku yahay?
Waa fiiri, waa iska fidno. Fiiri, duulaan Xasan meel uu duulaan ku ahayn naftiisa xataa duulaana ku yahay Xasan. Meel kasta Xasan inuu ku duulo rabaa, khaasatan meelaha degan oo dhan. Ma arki kariyo waddan degan, gobol degan ma rabiyo inuu arkiyo. Xasan waxaa dhibaysaba meeshaasaa kaa fiican. War ceeb maaha haddii lagaa fiicnado, waa laga fiican yahay, aan ku dayano, ku dayasheedii mudan tahay. Ku dayda ina dhaho inuu tartan galo, dadkiisa inuu tartan geliyo uu yidhaaha aan ku dayano, gobolkaas waa naga fiican yahay. Baydhabo waa tiri madaxtooyadan inta ka dhisan say u dhisan tahay anaa la yaabay. Ismaaciil Cumar Geelle markuu madaxtooyada kow imaanayay waa yaabiyo madaxtooyada Farmaajo dhisay, madaxtooyada New York xataa ma ka dhisna. Maxaa ka dambeeyey? Laakiin saliid macsadaa ka dambaysa hadda.
Waay Cornele, telefoonka macnihii si degan adoonan macnihii kor iyo hoos u qaadin, su-aal haddaan ku weydiino: ergadii Laasacaanood shirkii ka socday macnihii Warsangeliga ha u badnaadee, Xasan Sheekh Maxamuud lacagtii uu ka goostay, hoteelkana awal afar afara loo seexinayey, bannaankaa looga soo saaray shalay, cuntadana sidii sabta ayaa afar afar la isugu daraayay, lacagtii Xasan wuu goostay. Garaadaday u tageen markii hoteelada laga soo saaray, garaadadiibaa waxay dheheen 24 saacadood waa idin hayn karnaa, kadibna orda. Xasan wuxuu yidhi shirka ha la gebagabeeyo, fadhiyana ha la doorto, wabilaahi towfiiq, lacag kale ma hayo. Maxay ka dhigan tahay?
Aka waa taan sugaynay taas waa taan sugaynay. Talyaani waxau dhahaa "Ogni bel gioco dura poco", dheel kastoo mac wax yar lay socotaa. Haddi markay Barcelona iyo Real Madrid dheelayso.
Ku celi. Ku celi maamaadaasi.
Ma
Ku celi Talyaaniga.
Ogni bel gioco
Bel gioco
dura poco.
Dura poco, si.
Dheel kastoo mac inay dhammaato ma rabto, dhaqsay dhammaanaysa. 90 daqiiqa ma dareemaysid. Markay dheelaayeen laba koox oo Brazil iyo Italia dheelaysa, dhaha Real Madrid iyo Barcelona dheelayso, dheesha waa macdahay, yani waqti ay dhamaatay ma ogaanaysid. Laakiin Barcelona iyo koox daciifa dheelayso, this boring, dheel mac maaha, 90 daqiiqa waa dheeraanaya. Marka dheeshi maceed oo Xasan meesha ka waday waxay isku bedeshay boring. Marka hore Real Madrid iyo waxaa dheelayeen, boring ay noqotay, laana hubkii oo loogu talagalay meesha eeyaa cunay, wixii dhan waa dhammaadeen, wixii dhan waa gabagaboobeen. Warsangeli waa soo jeesteen oo taargihii waxay qaateen oo Hirshabeelle iyo Baydhabo iyo Kismaayo iyo waxaan dhan oo caasimadahooda aan shaqaynaynin caasimo ay codsadeen. Caasimadina waa loo diidan yahay oo Xasan wuxuu rabaa inuu dabaqo sida Hirshabeelle oo kale, waayo Hirshabeelle intay Xawaadle ka talinayeen caasimadda Jowhar waa la keenay. Hadda markuu Abgaal taliyay, maxaa loo diiday in la geeyo caasimadda Beledweyne oo Cali Guudlaawe teramkiisa dhan saan ku dhammaaday? Conflicto abuuray ja Xasan, ma ujeedido ja conflicto abuuray, conflicto abuuray cuyubo. Lacagtii hadday go'aanina conflictiga waa abuurmaa, bal bilcaks Dhulbahanta naftiisa isku imaanaya hadda. Le gioco è finito, dheshi waa dhamaatay. Sono un bel gioco ahayd l'inizio bilaaw waxay ahayd bel gioco ahayd, adesso è diventata un brutto gioco, isku bedeshay, way isbedeshay dheeshi, dheel xun isku bedeshay.
Lana kistii dhamaatay, kistii hadday dhamaatana wax lagu mashraxayo ma laha.
Marka macnihii niikadii ka dhacaysay Laasacaanood oo dad isku tashaday oo maamul dhisanaya iska dhigaya, hadda Xasan Sheekh Maxamuud Xasanaa fashiliyey sooman, dad la biilaayay oo hoteelada iyo cuntada laga dhiibaayay ahaayeen.
È finito.
Haddana haddii laga goostay waa kaa. Marka maamulka Iskiis isu waday ma ahayn sooman, waa maamul lacag lagu waday.
Intuu ka keenaa hadda? Niente, niente. Maamulka waa 10 malyan Xasan geeyey, 10-ka malyan dhamaatay, basta. Ecco così. Dove si porta? Intee ka keenayan lacagta kale? Dekada male wax ka soo galaan, dhaqaalo badan ma laha, jidadkii ganacsiga ayagaa iska xidhay oo conflict abuuray. Cariiriay isgeliyeen, cariiriay isgeliyeen.
Waay, marka hadda ma Moodaa marka in conflictiga uu bilowday mar hadday Warsangeli leeyihiin hoteeladiina waa na laga soo saaray, sidoo kalena macnihii caasimadii ama madaxweynihiina waa naloo diidan yahay.
Maba u baahna cariirigaas inay galaan.
Already conflict uu abuurmay soomaan sida uu rabay oo Xasan.
Waaba yahayba. This is the point. Waaba jiray conflictiga Xasan. Xasan marka horeba wax muu ahayn SSC. SSC ayagaa isku dhadhijinaya ma Xasane, laakiin Xasan ma isku dhadhijinaya SSC. SSC Xasan dan iyo xaaji ma kala ahayn. Xasan oriye waaye, Daarood saddexaad abuur maayo. Xasan inuu dhegtaan geliyo, dhegtaan ma ka bixinayn. Ee ujeedo kalaha, ujeedadana waa ka fashilantay. Ujeedada uu lahaa waxay tahay hadduu hubkan usoo mari lahaa inuu meesha dagaalka galo, uu meelahaas dhibaato ka abuuro. Laakiin Ilaahay tiisaa timid oo hubkii wuxuu galay gacan oo afli waxuu ku dhacay, yaa ka soo baxsan kara wa.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud marka Xasan Sheekh Maxamuud marka wejigiisa dhabtuu la soo baxay ma dhihi karnaa oo uu ku wajahay Laascaanood mar haddii ergadii hoteelada laga soo saaray?
That's why uu fashilay shirka. Maya. Tabartaa runta u sheegtay, tabartii runta u sheegtay Xasan. Xasan tabar kale watay oo die uomo per bono e Dio dispono dhahaa Talyaaniga. Yani Talyaaniga wuxuu dhahaa adina meelaa ka tashina, Ilaahayna meeluu ka talina. Yani così waxaa ku dhacay waxa waaye, asaga waa tashtay, talo ku socday, taladii waa ka xumaatay ee disbona ku dhacday oo tii Ilaahayaa ka xoog badisay. Uomo per bono ahaa isaga, laakiin Dio dispono ay noqotay. Ilaahay ma dhihin siduu asaga rabay.
Si fiican. Waay, ugu dambayntii marka ma arkayse.
Raalli ahaadaya, dadaa igu cayn doonan odaygan Talyaaniga muxuu yahay dhihi doona.
Ma Talyaaniga waa loo baahan yahay. Waay, waxaan rabaa inaan vogliamo la lingua l'italiano. Noi siamo anche italiani, eh?
Okay.
Non c'è problema.
Maya, dadka ku dhihi qaarkoodaa dhihi doona odayga waa Talyaaniga lagu noqday.
Non vogliamo italiano.
Oh, okay.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo Cornele, ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud ciidankii qaranka Soomaaliyeed maantay oo lagu jebiyey Maxaas oo dhegta dhiigga loo daray ma ka hadli doonaa daqiiqadaha soo aadan idaacadda intuu soo istaago? Ma la
Ah, non credo, non credo, ma umalaynayo inuu ka hadli doono, ma umalaynayo. Hadduu bato waxa waye qoladaas ay kamid aha dhihi doona guulaan ka gaarnay iyo sheekadii hore aday filmadii oo Hindiga ahay kabikabiga lagu soo celcelinaa, ciidamadeena oo guulo ka gaaray Maxaas iyo bugtii hore aday bugtii oo la imaanaa, filmadii oo la imaanaa hadda.
Boqolaalaan dilnay iyo Boqolaalaan dilnay iyo waxaas.
Filmadaasay soo qorayaan. Ha, Filmadaasay soo qoray. Waxa wixii ay soo qorayaan adiga, laakiin non credo che lui può dire inuu dhihi karo ma umalaynayo.
Però non possiamo ascoltare così, questa bugia.
No, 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 no. Bugia ma dhegeysan karno, marna ma dhegeysan karno. Questa è bugia, bugia, infatti bugia waa been oo ay laga xishin. Waa sheekadan hadda oo Amerikaanka iyo Israa'iil wadaan. Wax kasta haddii la dhaho Xamaas waa Xamaas waa Xamaas waa Xamaas waa Xamaas, maxay tahay iyada? Fara badnaa Xamaas iyada. Waa sheekadii waa guulaan gaarnay, intaasaan dilnay, waana la soo celiyey kii dhihi jiray boqolaan dilnay iyo boqolaan cuni Mahad Salaad oo beenta sheegaya. Caawa waxaa ka dishaa bilcagsi, adi waxaa lagaa dili waa lasoo bandhigoyaa.
Sug marka Mahad Salaad hadda markii sirdoonkan loo magacaabay maxaa xoojiyey shabaabka qabsashadooda deegaanada iyo degmooyinka ilaa iyo Baydhaba la weeraray xataa?
Carab waxay dhihi kartaa, waxay dhihi jirtay xaamiha xaraamiha, yani xaamiha xaraamiha waxa waye ninkii wax loo dhiiba asla xadaay dhurwaaya lagu aminay shan oo ari waaye. Xaamiha xaraamiha waa sheekadan. Asagana waxa ahay ninkii oo ilaalada laga rabay inuu wax ka sameeyo, xoolihii ilaaliyo, asagaana dhacayo. Marka waxa waaye ninkii asaga oo wax dili lahaa waxaa la yidhi adiga la dagaal, adiga is dagaal, mana yeelayo Mahad Salaad, Mahad Salaad.
Adi isla dagaal ayaa yidhi Mahad Salaad, adi isla dagaal.
Ha, eccolo giocano, adiga isla dagaal, adi bis anagaa isdagaalayna waa dhexdeena le.
Waa garoon, ma arkaysa laba kooxoodaa dheelaysa inta la dhaho Oo Mahad Salaad keliya kubadda loo dhiibay oo la dhahayo adiga la iska dhaldhali, adiga la iska dhali.
Ha, ma fiiri, maalina waxaa dheelaysa koox la yidhaaha Isnaay. Isnaay koox la dhahaya dheelaysa oo Jowhar ka socota. Isnaay aan dhihi jiray kooxdaas banooliga dheeli jirtay. Isnaay waxaa lagu sameeyey warshada sokorta Isnaay Biyaza, Isnaay aa la dhihi jiray kooxdaas. Iyo waxaa dheelaysa koox betroolka oo Xamar ahayd iyadana oo laacibiinta ahay. Markaasa waxaa la yidhi arbita waxaa noqonaa, Allah u naxariisto, Mawlid Macaani. Mawlid Macaani arbita noqonaa la yidhi.
Arbitra miya?
Arbitra, ha, arbitra uu ahaay. Farax Sindikan waxuu ahaay calahayaha koowaad. Mid kaloo Faraxjaan la dhihi jirin oo daarada ah isagana waxuu ahaa calahayaha labaad. Marka kooxda betroolka waxay yidheen semifinal waay. Waxay yidheen ma dhici karto Mawlid Macaani inuu Isnaay oo dheelaysa arbitra noqdo. Waa dacwoodeen, waxay u dacwoodeen Mira Awaare nin la dhihi jiray oo markaas wasiirkii isboortiga ahaa. Waxay yidheen cayaartan waa cayaar masiir ah, semifinal waaye, oo ma dhacaysa Isnaay inuu arbitra ka noqdo Mawlid Macaani. Allah naxariisto, wax dhan waa dhinteen inta badan. Farxajaan ma weyn oo dhintay, laakiin Zindika waa dhintay, Mawlid waa dhintay, Mira Awaare waa dhintay, ma aqaan. Marka waa dacwoodeen Mira Awaare uu sheegeen. Waxaa la yidhi saas mi ahaa oo ninka waxaa allergia ka qabtay miya ninkan gobolkiisa uga exdo? Haa, waayahay marka waxaan yeelaynaa, ha la yidhi, Faarax Zindikaan geenaynaa.
Markaas qabiil qabiil ma jirin, gobol gobol aa jiray soomaan, gobol gobol aa la isugu helin jiray.
Inuu Gobol gobol aa jiri, gobol gobol aa jiri. Isnaa Jowhar ay ka socotay ba, Isnaa Biyaza lagu dhahay. Markaasa waxaa la yidhi waayahay, Mawlid Macaani waa bedelaynaa. Waxaa la keenay nin Saciid Cadab la dhihi jiray oo Carabtii Cadan naga timid ahaa. Mawlid Macaani marka waa qoslay, wuxuu yidhi questi son scemi, kuwan waxa waaye waa waalan yihiin. Aniga wuxuu yidhi Isnaay Biyaza shaqa ma kulihi, laakiin arbiter oo nationalan ahay. Waa labadii Mawlid Macaani jago buu ku helay bariga iyo bartamaha Africa kooxaha qaranka dheelaya. Mawlid Macaani waxaa la yidhi adiga dhiishan ka bax, diyaaradaas raac oo arbitriyaalka bariga iyo bartamaha Africa ka qayb gal. Faarax Sindika waxaan wuxuu yidhi anaa xaq ku lahay, si xaq uu leedahay la yidhaahdo yaa xaqaas ku siiyey bariga iyo bartamaha Africa? Mawlid Macaani loo diray. Idinkaa yidhi dhul jireera Afrikaana loo socdaa ninkaana, idinkana Afrikaanima ku xaqirteen, xagga saa arbiter ka noqonaya. Kuwixii betroolka waa xanaaqay. Weli betroolka markaas waxaa xukumayay nin la dhihi jiray Warsame Indhoole oo Mareexaan ahay aa betroolka xukumaya. Marka wuxuu yidhi Mawlid Macaani waxaan ku garanay marka adiga bariga iyo bartamaha Afrika inaa arbiter kasoo noqoto Afrikaantaas, cayaartan iska dhaaf oo dadkan yay kugu qabsan beri haddii laga raaya yay ku dhihin Mawlid Macaani aa wadanaaniyey. Marka sidaasa wax u jireen, sidaasa wax u jireen. Automatic meeshii meelka weynaa la geeyey Mawlid Macaani oo Afrika ba loo diray. Diyaaradda qaranka raacaa la yidhi, arbitaalka qaranka Faaxisika laga reebay, asaa la saari booskiis.
Waay, marka ugu dambayntii hadda waxaa leedahay dowladda iyadaa isduqaynaysa Mahad Salaad hadday u dhiibeen. Marka fiiri, Mahad Salaad isagaa macnihi garoon keligiisa ku ciyaaraya, isagaana dowladdii u dheelaaya, Shabaabna isagaa u dheelaaya, isagaa tarsiimi ah, isagaa strike ah, isagaana tarsiimi ah, isaga le kubadda.
Adiga Kulli asagaa isku eh. Marka shaqadiisana waxa waaye inuu ka dhimo xoogagaan la dagaali lahay, inuu gar ay xasuubiyo kaarturaso jeebka ugu jiraa dowladda kasoo horjeedaa, askarta dowladda u dagaalamaysa danbo inuu kaarturaso ku taxo tiiq asaan qaalo waa erinta, waa lagu eriya adiga inuu ilmaha dhameeyo. Howsha loo diray waa intaas.
Waay, Laascaanood.
Asaasna.
Laascaanood shirkaasi muxuu ku dhammaan doonaa ay kula tahay mise
Waa lagu kala tagaa kaas mar hore.
Maamul magacyaaluu samaysanayaa oo macnihi magaca keliya Firdhiye uu kala soo baxay.
Waqti mu ahaayaa waayo fardhigiisa ku noqonaya isaga fardhihii waqtigiisa waa dhammaadee. Haddii ay ka ogolaadaan reer Laascaanood ayagaa xor u ah waxaas. Anaga shaqa ma
Laakiin conflict soo ka dhalan maayo Firdhiye haddii mar kale meesha lagu daro?
Laakiin maya, haddii uu xoog ku noqonayo conflictiga ma dhammaanayo, conflicti xumaya ka dhalanayo. Lan meeshan waxaa lagu heshiiyey nabaday ku heshiiyeen, raganimay xuquuqda kusoo dhacsadeen, raganimay isaga celiyeen Cornel Muuse Biixi, raganimaan ku garab galnay, hiil iyo hoan oola garab taagnayn. Laakiin maanta haddii ay sameeyaan waxay ayaga shalay ay iska diideen, haddii dad kale maanta ku sameeyaan ama ayaga isku sameeyaan, haddii waxa waaye burburkooda ayagaa ka taliyey, burburkooda ayagaa ka taliyey. Waana ereyga oo yidhi gala dagaalka waxaan shalay annaga ka diidnay Muuse Biixi, maanta ma u quurayno walaalahayna reer Maakhir.
Ereygaas erey kululow ahaa, erey xigmad wado ahay. Waxaan annaga shalay eryada iska qaadin aan ka diidnay Somaliland, maanta uma ogolin walaalaheenna inaan lagu sameeyo walaalaheenna reer Maakhir. Hadda u fiirso, ayaga waxay soo qaateen.
Garaadgala Dagaalka ma moodaa nin xaqiiqada u nool inuu yahay oo qadiyad leh?
Xaqiiqada una hadda u fiirso, maalin dhaweed waxay soo qaateen Cali Khaliif oo dhahaya ma jirteen waxba nooma ogola, laakiin ma soo qaadina Cali Khaliif oo dhahaya hadday Xamar anoo joogo beriq idiso Xasan Sheekha ka dambeeya soo dhahay. Maxay usoo qaadan waaye?
Hal dhinacay ka soo qaateen miya?
Ah, maya, Cali Khaliif waa yidhi intuu ereygaas ma jeerteen dhahin, waa yidhi Xamar asoo joogo weliba waxuu yidhi hadday biriq dar alle igu dhacdo, yidhi Xasan Sheekha igu dilay.
Marka Xasan inuu dilaa yahay taasaa caddayn ku ah.
Biriq ka timid, Cali Khaliif maahayno ninka ay dhahooyaan asaa ma jeerteen uu ka keeni waayo. Asaga waay ninka yidhi hadday biriq Xamar iga taabato ay igu dhacdo aan ku dhinto, Xasan Sheekhaa ka dambeeya. Ereygaas maxay u qaadan waayeen? Anu kalama jeclo Majeerteen inay Dhulbahante, laakiin miisaan hadalka ma hadalkii Majeerteen wax mana ogolaa khatar eh, mise ninkaana idilaayo aa khatar eh?
Dilka.
Xasanaa ka dambeeya yidhi bilxarf waaxid uu ku dhahay hadday biriq cirka iga timaado Xasanaa iisoo dirin, waa ti Ilaahay ah.
Cali Khaliif Galeyrna wuxuu ahaa ninka u doodayay Khaatumo inay maamul noqotoba. Marka Xasan
Waa ku dhintayba intuu feelka hor iyo gadaal intuu waday ku dhintaba. Wallaahi xarfkaas saasuu yidhi, YouTubeyada waa laga helaa, haraadiyaan reer Sool iyo Sanaag. Cali Khaliif Galaydh wuxuu yidhi beereekh cirka ka soo dhacday hadday igu dhacdo aan ku dhinto, Xasan Sheekha iisoo gacan ku samaysa waayo biriqdaas Xasanaa iigu dilay.
Marka midaasi ma soo qaadan iyaga hadda dadka Xasan la jira Laascanood?
Waana og yihiin, ha ka raadiyaan YouTubeyada Cali Khaliif oo saas dhahay. Isla taasay ku jirtaa, isla meeshay ka dhahaayeen Majeerteen asaan ah. Isla hadday dhammaystiraan videogoos waa ku jira, laakiin waxay soo qaateen waa kuwii dhahay weylan lilmusalliin aan dhammaystiraynin sababta weylan lilmusalliin. Haddaa ku ekaysid aayadda waa la naxa maaha, nin kastoo dugtaa naxa. Ilaahay waxuu kugu dhaartay adoo dukanaysid, laakiin dhammaystir aayaddano sabab.
Marka iyagu iyagu marka dhexday ka soo qabsadeen miya?
Waxay yidheen qoladii Bis weylan lilmusalliin ay ku joogsanayaan, ma ku darayaan aladiina sababta loo yidhi maxay tahay, ama ay dhahayaan akhriju aala Luut min qaryatina, kuwii dhahay waay aala Luut qaryadaha waddanka naaga bixiya, laakiin aayadda ma dhammaystiraan. Sababta maxay tahay aala Luut oo qaryada laga burinayo? Innahum unaasan yatataharuun. Sababta waxay tahay waa dad nadiif ah, dad nadiifna ma rabna annaga, wasakhaan nahay. Xasan Sheekh Toor waa waaytan. Xasan waxa waaye kuwii qoomuluudku waaye oo Luut diidaay, Luut oo nadiif ah. Akhriju aala Luut min qaryatina dhahay. Leesh markii la weydiinay maxaa Luut u erinaysin leeyahayna, waxay yidhaheen innahum unaasun yatataharuun, waa dad isnadiifinaya oo isdaahirinaya, annagana wasakhaan ku dhex jirnaa, nin nina isku saarano. Waana ereygiisii alagu riixi ali riixidii waay. Tana kuu cadaynaysa nin kastoo nadiif Xasan wax wadanka aaga bursanayo inuu allut yahay oo kuu sheega Xasan. Marka aayaddaasaa qabanaysa Xasan, akhrijuu aala Luuta min qaryatikum. Markii la weydiinay waxay yidheen innahum unaasan yatataharuun. Marka Xasan nin kastoo edhinaya haddaa aragtid waa nin daahir ah oo nadiif ah, asagana waa aala Luut, qoom Luutki waa Xasan. Waa afkiisuuna ka yidhi ha lagu riixo alle riixa, ceeb maahan.
Ma saasuu yidhi ha lagu riixo, ceeb maahan?
Ceeb maahana siri, haddii mar lagu riixo marna wax ceeb maahana siri, yaa diiday saas waxa adduunka ku dhisan yahay oo yaa dhegaystano. Marka tii aayadda aala Luut Ha, aayaddan hadda soo xasuustaba aala Luut, akhrijuu aala Luut min qaryatikum.
Hadal ciyaal suuqa soo hadalkaasi.
Maxaa jira la yiri markii la weydiiyey qoom Luut, markii qoom Luut dadkii Luut loo soo diray, maxaa aal Luut u erinaysin oo dhexdhexaada weydiiyey, waxay yidheen innahum unaasun yatataharuun. Qur-aankii ku taalla aan ma dhihin, Ilaaha yiri. Waxaan u erinayna wax kale inta maahana yireen, lianna waa dad nadaafad jecel oo isdaahirinaya, xaqa jecel. Marka waa inay qaryada nooga baxaan, wasaaqadayna noo daayaan annaga. Xasanna tiyo wada Xasan nin kastoo nadiif ama waa dilya ama waddanku ka cararaa. Xasan saasoo dhahoya. Marka akhrijuu aluuta min qaryatina, hala riixriixu dhahoya, anana riixa waxnaan riixin ma rabna, wax naga celinayo riixriixoogan, khaniisnimadu wax naga celinayo ma rabna.
Waayahay Cornele, marka ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud xaguu u socdaa? Marka wii guryaha uu ka jabinaya, suu rabaa ninkan?
Me Xasan meel oo u socdo male. Xasan Sheekh Shariif erigiisa le ku dabaqmaayo. Waa haddii dowladda loogu yimaado. Waxay sugoyn ma ogi, laakiin ayaga le dhahaya saas, ayaga lena sugooya inay wada hadal la galaan. This is the point. Xasan wax iga dambaynayo male, dowladna ma loogu imaanayo. Sheekh Shariif afkiisa ka yiri. Hadduuba saas og yahay, maxaa uu sugaa marka?
Beryahan Cabdiraxmaan Cabdishakuur xaguu aaday? Maraykanka isagoo aadaa war noogu dambeysay. Waayadii hore aad u hadli jiray. Xilligan oo kale Farmaajo maanta o dhan wuu hadli jiray. Aawey?
Ah, maskiin waay kaas. Kaas waa iska maskiin. Kaas buuggiisa gadanaya, iska dhaaf. Adkaysi u iibsanaya buuggiisa. Waa ogaaday meesha inay wax kasoo soconin, waa iska baxay. Buuggiisa suuq u yeelaya, buuggiisa waa lacag ka aruursanaya, buuggiisa gadanaya. Lan waxa kaloo sheega ma laha. Wuxuu sheegi lahaa dhan Farmaajo ku sheegay, Xasanna ma ku sheegi karin. Wuxuu sheegi lahaa dhan waa sheegay, waa ka dhamaatay. Marka odayga wax kale oo faa'iido leh oo sheegi kara ma laha. Wax kaloo hadduu is soo rashaxan waa okay in aan meel gaareen.
Marka buuggiisuu lacag isaga aruursanaya hadda, war kale ma hayo.
Bes bes, intuu isku soo xiray.
Laakiin xilligan oo kale Farmaajo Jiray Soomaali xilligan oo kale Farmaajo.
Fahad waa macno beelay. Waa dhammaatay. Markaas buug ma qorin. Hadda buug oo qori, laakiin buug ba been oo qortay hadda. Markaas buug ma qorin. Waa Fahad Yaasiin oo kale. Fahad Yaasiin awal markuu hadla adduunka dhan la dhegeysan jiray. Hadda waa macno beelay. Wax macno uu samaynayo mala Fahad Yaasiin. Waa hadli iyo hadli, asaana isdhiga meesha.
Waay, laakiin Fahad Yaasiin inuu shalay Farmaajo macnihi taageero, haddana Xasan uu kasoo horjeedo, haddana Xasan inuu macnihi duuriyo, maxay ka dhigan tahay?
Waa macno beelay. Markaan ku dhahayo waa meeshaas, waa macno beeliyey. Wuxuu noqday igu shubo bes. Waa macno beelay. Fahad Yaasiin awal waa la aaminsanaay, laakiin hadda waa ka dhamaatay. Waa macno beelay, igu shubo noqday, khalaas. Call box oo noqday Fahad Yaasiin. Meeshuu ku macno beelayba. Awal waa la macnay jiray, Fahad Yaasiin aa hadlay, adduunka dhan dhegeysan jiray. Waraysigii oo ku dhiibayo waa aragtay, meeqa malyanaa dhegeysatay. Tuulaha Mahad Yaasiin waa Mahad Salaad waa argagixiso, asagaa dilay, asagaa yeelay, adduunka dhan aa dhegeystay. Laakiin hadda waa macno beelaybo, dadka dhan waa naceenbo. Markuu yidhi Xasanaa toosan, Dani iyo kan waaye, waa macno beelay, macnaha ka dhumay, khalaas. Yani bilaashoo noqday hadda, maraq bilaashoo noqday, maraq bilaash. Markii wax kale la waaya muufa lagu cunaa bis.
Dalac bilaash, dalac bilaash ay dhahaan.
Dalac bilaash, ah, dalac bilaash aa lagu yiri magaciisa beenta dalac bilaash noqday hadda. Yani markii la waayo beer iyo xoogaa kili iyo wax markii la waayo iyo ukun iyo dalac bilaashkaasaa laisku boojeeyaa oo gobolka muufa loo soo qaatay labada xabrooti kaasaan isku boojeyn jirin. Xoogaa yar saliid macsanaan ku shubanayni, kaasaan isku mootiin jirnay markii la waayo alaabta kale.
Marka hadda Fahad Yaasiin dalac bilaash waa isku bashay.
Dalac bilaash khalaas, waa dalac bilaash noqday, wax laisku boojeeyo noqday bas. Dalac bilaashkaas wallahi billahi been makuu sheegayo. Markii sheekada nagu xuntahay askaraan ahayn leenahay, beesada naga go'do oo beer aan tegi karin, meel aan tegi karin, aan dhihi jirnay ka maqaayada xoogaa dalac bilaash noo saliid macsar noogu soo ridinay, labada xab muufansi iyo bakeeri washaa quraacda meesha aan ku dhaafsanay. Intaasay ahayd dalac bilaash noqday. Marka xoogaa aan isku dhaafino bahasha aan iskaga jibinay ahayd bas.
Marka Fahad
Laakiin markii kale waraa feega Tennessee aan dhihi jirnay, feega Tennessee.
Fahad Yaasiin Mar kale beeraad
ever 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 callback soo noqon. Ha, feega Tennessee sakiinaan qaadanayo, beer golaan tagaa, baar beer gola iyo waxaan tegi jiray Charles Press iyo Kubashetener, dhulkaasaan tegi jirnay. Waraa un feegita oo Mexico Tennessee aan dhihi jirnay, shan xaba canjeer iyo soo raacsii, basbaaskeeda basbaas igu soo Mexico iga dhigaan dhihi jirnay. Markii sheekada xumaatana, waraaxa yarow haye, maanta dalac bilaash hooya xoogaa waxa noo fabrikay.
Markaad dalbanaysaan dalac bilaashka hoosaa u hadlaysaan miya? Marka aad dalbanaysaan koraa u hadlaysaan?
Haa, Ha, edeb xoogaa kamaryeerigaan u tegi jirnay, waa sii sheegi jirnay saxankii.
Si hoose, si hoose.
Xoogaa dalac bilaash.
Si hoose.
Ha, xoogaa dalac bilaash noo iyo saliid macsar iyo labada xaba canjeer isku soo dhexridaan dhihi jirnay, xataa yaa la arkin saxanka wixii hoos ku jira.
Marka macnihi feegata markaad dalbanaysaanna koraa u dhahaysaan feegata
Mesekoto dhiiggeeda socda, dhiiggeeda socda dhisiyaan dhihi jirnay mesekotada.
Koraa u dalbanaysaan markaas Feegata iyo
Beerka dhiiggiisa socdo. Ha, excuse me, ha, waraa yarow, ha, hal feegata mesekota oo basbaaskeeda wadato iyo iyo xoogaa ha soo muunay basal fiican igu soo ridi kuna wuxuu dhahay basalka iga daaye.
saas Way maqlaayaan codkaaga markaad dalbanaysa.
Ha, atooran ahay, 250 shilin jeebka igu jirta markaas mishaaran soo qaatee.
Marka waa lagu soo dayaa. kuwa maqaayadda fadhiya waa lagu soo fiiriya markaan.
Dadka anaa u sareeya. Ada 250 shilin aan haystaa, kabaha luushitaan soo marsay, maalintaadi shaatigayga waa feereysan yahay, laba daayadaan ka imid, shaati feereysan aan soo qaatay. 250 shilin mataqaana ajaabka igu jirta markaas, atoora weynan ahay.
Haye.
Say u hadlaysaadi.
Waay, marka Corneli, laakiin markaasi iyada ah markaad dalbanaysid barafuunkii dalkan waa soo marsatay, maqaayadda waa fadhidaa, waa lagu soo dayaa sooma markaad tiraahdo
Oo
Furlaato waxaas markaa dhahday.
Markaa ka soo baxdid seeshanta banaanka taala aan korayna, seeshanta markaas u sarays baabuurta oo Cabdulfadil miisaan kasoo qaadan jirnay, oo baabuur xataa lasoo erganaya markaas maalintaadi.
Marka maqaayadda xataa baabuura lagu imaanaya markaas maalintaas.
Habeenkii waa la isdiyaarinaya. Ha, sheena lagu imaanaa maalintaadi.
Waa la sheenaynaa.
Oo ma iska hadlaysaa?
Waa la sheenaynaa.
Waa la sheenaynaa, sheeno sheena ma tahay, weliba cayaaraa ku haysata baadi.
Okay, marka lasoo sheeneeyo maqaayadda galo, Markaas kadib macnihii miis dad fadhiyaan maa la fadhiisanaysaan mise meel gooniya, miis firaaqa?
Sakiina lala soo baxaa. Maya, una bostaan fadhiisanayna afarteena ama saddexdeena intaas la jirto. Weliba waxaan suubinayna, waxaan dhehnaa waryaa oo waxaa suubisaa noo sii qoran dhihi jirna xoogaa halko oo noo sii duub, gabdhihii aan sii geynayna saaxiibadeena ahay
Ha, macnihii safaari.
Oo quraacaan sii geyn. Safaarina waa sii sumayn jir.
Gabdhiyaa usii geynaysaa.
Gabdhaha saaxiibadeena u geyn jirin. Ha, tooraan nahay moolantahay.
Ilaan sida hadda raggaan jooga, inta badan raggaan hadda jooga gabdhihii iyagaaba wax ka dayaayo oo gogoradooday ka gataan qaarkood.
No, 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 no.
Laakiin waagii hore raggaa wax dhiibi
Sono waa usii sheegaynaa. Maanta waxaan dhehaynaa Bergland kasoo quraacna, waryaa maxaa rabtiin, Nakrumi iyo waxaa meesha jooga iyo gabdhihi aan iska aqaanin oo dhan haye, maxaa idin keena waryaa, aniga maanta mushaarkaa la qaata ayaga waa ogyihiin maana mushaarkooda ayaga ma ku badna, ayaga atriskooda iyo waxooda iyo dircoodaba ma gaaraya. Haye, siete invitataan dhihi jirna maanta, ama casha hadday noqoto habeenkii xataa waa noo imaan jireen. Marka habeenkii baarka cashada waa iska imaan jireen, waa cazumi jirnay. Ida wax layska raadinayna yaa saaxiibtinimo ay jirtay.
Marka mushaarka soo qaadataan, sidaasuu dalabkiinu ahaa, koruu ahaa, gabdhaha waxbaa u qaadi jirtay.
Iyo walaaltinimo. Atooraan nahay.
Atooro, okay. Laakiin marka gabaabsi uu yahay oo jeebka uu jeeb xanuun uu jiro markaasi, marka si hoose.
Kamaryeerigaan iska tutugeynaa, kamaryeerigaan iska tutugeynaa.
Dalac bilaash.
Asaga waa nala socdaa, asaga waa nala socdaa. Markii waxa waaye nushilina aan tuuri jirnay markaan mushaarka soo qaadan, isaga waa ogyahay, haye, xarfaanta u dhihi jiray, indhaha la iskaga baaqi jiray, waa ogyahay.
Indhaha lagala hadlaa.
Indhaha la iskaga baaqi jiray. Indhaha lagala hadlaa, waa ogyahay asaga. Markii lacag la soo qaata waa ogyahay.
Baasha way xun tahay Baasha inay xun tahay wuu ogyahay.
Markii haddiiba madax kor loo qaado, saan loo dhaho, indhaha kor laga qaado, ma soo kala qaadaya xataa laba saxan ma soo kala saaraya, canjeerada iyo dalac bilaash waa isku soo dhexrudaa, hal xabad moosna waa soo kor saaraa, dadka si u arkiba wax meesha ku jiro. Laakiin marka kale waa soo kala qaadaa, muufada saxanay saaran tahay, beerka saxan uu saaran yahay, xoogaa ansalaata saxanay saaran tahay, waa ogyahay asiga maamul. Markaas waa ogyahay shilin shilin, labadii shilin oo qaadana, afartiin naga qaadana, waa ogyahay lacageed labada shilin. Asoo ordayna waa imaana, hey kabitaan, hay ii war, maxaan idin siinaa maanta, waa soo dheeraateen, asaana soo marxabaynayo. Markii kalena kabitaan wax ma maqlaysa, indhaha leysaan layska dhahaa, canjeerada iyo muufada iyo dalac bilaash kale hoos loo dhigaa, muufadaa lasoo kor saaraa, kastoo saliid macsara ku jirta, xabad moosa, bakeeri shaay noo keenaa, maca salaama, waa isku futanayna anaga, waxaan cunayna nin og ma laha.
Marka xaajada ay xun tahay, non c'è capitano, ah, capitano ma laydin?
No, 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 kabitaan xataa ma jirto, kabitaan ma jirto. Haddaba kabitaan dhehina asi waa ogyahay markaas.
Marka isaga xataa way u qaybsan tahay markuu capitano idin dhahayo, mar kale wuu kala yaqaanaa.
Exact, waa yaqaanaa dadka markoona maqashiinaya gooni waay maana dadkoona baraa markaas inaan dad nahay.
Ah, capitane waa dadku idin baraya, waa shidanta markaas.
Dadkoona baraa, ha, laakiin markii kale waa noo qaranaa kabitaan oo dalac bilaash cunaan waa qarnaa, mana magacayna kor muuqaada, heer magaalnimaa jirtin.
Marka macnihii marka kale xataa capitano idin dhihi maayo si dadka aan loo fahmin.
Maya.
Dalac bilaash.
Dadkoo naga qarina maano, kabitaan nafhays maxay tahay la dhahaa maano, kabitaana magacoo lahaa kabitaanka. Annagana waxaa waaye 250, 100 habartaa la siinayay, 150 anaga isku celcelinay bishii oo dhan. Marka marmaraa dibish la galay, saasay ahayd sheekada.
Laakiin marka oo lacagta aad soo qaadataan fresh aad tihiin maalintaasi, waa laydinka yaqaanay sooman maqaayadda markaad timaadaan?
Qaabkii.
Makhaayata ha dhihin, clubka ha dhihin, espresso kafayga ha dhihin. Hey, ciao capitano, ciao capitano, nin kastaa ku dhahay. Ay cosa bevi, maxaa cabaysaa capitano? Hay, markii kale afkaaga qaban dhihi jirnay.
Afkaaga qabo.
Dadka hana barin.
Afkaaga qabo oo cad.
Ha, dadka hana barin. Maya, isha waaba ka saamaana, wejigeena ka saam, indhaha markaan kor madaxa kor saan u dhahno, ciao xataa ma dhehno, ma hadlayno. Marba haddii madax saan ka dhahno, waa ogyahay kabitaan ma jirto.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ay.
Waay.
Duhurkaan galahay, wax kale hadda weydiinin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi, dhegaystayaal, daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Cornel Shariif oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Corneelku waa nin soo jabay run, sida runta ah waa waaye arag waaye. Cornel Shariif waa nin waaye arag ah, waa nin, ma arkayse, macnihii wax fahmaya, waa nin reer magaal ah. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, corneelku wuxuu caddeeyey in, ma arkayse, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud in uu, ma arkayse, ciidamada aanu ka naxaynin.